Markii laleeyahay hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida hubka laga dhigay ama gebi ahaanba hala kala diro, qorshuhu waxa uu yahay inay dhulkan ay ciidamada dowladda Etoobiya noocyadooda kala duwan, boolis federal iyo militariga, ay si toosa u maamulaan. Jigjiga dhulkii laga difaacaya haddii lasoo qabsado, tanna wax ka hor istaagaya male. Etoobiya waxaa ka go-an inay dekado aad u tiro badan oo badaha Soomaaliya ay qabsato, oo mid iyo laba iyo saddex toon ahnayn in ay qabsato ayaa u qorshaysan. Abiy hore wuxuu ka yidhi mar uu jaamacad uu ka qaybgalay dhalinyaro arday qalin jabinaysay, marka aad dhammaantiin aadna weydiinaysaan buu yidhi shaqaalanimo aadna weydiinaysaan, yaa ka shaqayn doona yidhi badaha oo badda Etoobiya leedahay, badaha lagu xifaaltamaya ee dhalinyarada leedahay waxbarta si aad badaha uga shaqaysaan.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin qaar ka mida dowlad deegaanka Soomaalida waa qabaleeye iyo dhul aad u ballaaran oo laga taagay calanka Oromada, taasi oo ay gebi ahaanba ay ku doonayso in 4ta sane ee soo socota dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigto dekada Saylac ee maamulka Somaliland. Xog faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haynaa qorshaha istaraatiijiyadeed ee xawliga ku socda ee lagu doonayo in gebi ahaanba lagu qabsado dekadaasi iyadoo aan indhaha laga laabanayn. Xog ayaan idinka haynaa daawadayaal. Waxaa jira in deegaanka qaybo ka mida oo qabaleeyo iyo weliba deegaan aada u ballaadhan laga taagay calanka Oromada, iyadoo dadka Soomaaliyada ee halkaasi deganaana arrin siyaasadeed la dhex dhigay, taasoo lacago fara badan iyo weliba loo qeybiyey ballanqaadyo fara badan si ay u dhahaan annaga ayaa doonayn inaan ku biiro dowlad deegaanka Oromada. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay Shidow, qaabkay u socotaa arrintan oo xaggee wax laga taagay?
Niyow, xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dowladdii deegaanka Soomaalida waxaad moodid inay gebi ahaanba si weyn loogu soo dilo oo qabsi ahaa, siyaasad qorshaysan oo ka hortegaysa ama ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin dhan ciidan iyo dhan siyaasad ba ha noqoteen inay jirin baad moodaa, iyadoo markii horeba lala daala dhacaya amni darre aad u xun iyo ciidamadii Liyu Booliska oo gebi ahaanba loo diiday inay waajibaadkoodii gutaan, haddana loogu sii darayba kala dirkii iyo gebi ahaanba in xeryihii lagu uuso, ayay Oromadii mar kale oodaha soo jabsatay. Qowmiyaddii Oromada waxay isticmaalaysaa siyaasad reer magaalaysan oo si weyn looga soo taxadaray oo gebi ahaanba dadkan masaakiinta ee Soomaalida dhulkooda lagu qaadanayo. Gobolka Faafan deegaano aad u ballaaran oo dhulkii muhiimka, dhulkii beeraleyda, dhulkii biyomareenka, dhulkii wadooyinka oo isku xirayay ilaa Soomaaliya Saylac ilaa dhulka isku xirayay ee dhulkii wadamareenka ayay Oromadu si ballaaran u qabsanaysaa, ayadoo siyaasad cajiib ah oo gebi ahaanba aan wax laga qaban karin. Hadday dagaal noqotona kaa awood badan, hadday siyaasad noqotona dad wax kaa tirsanaya oo wax loo balqiyey aad moodid ayaa lagu qabsaday deegaano hoostaga Calanka ayaa laga istaagay Oromada.
Calankii baa laga taagay.
Dadka Soomaaliyeed waa loo arrinta cajiibka meesha ka dhacday waxaa waaye, Oromadu siyaasad waxay isticmaashay dhawaan. Horta waxay qaaday sidii aan baahinayba, odayaal baa la qaaday. Odayaasha deegaankaas yaa la guray, gudaha Oromiya la geeyey. Waxaa loo akhriyey dhulkan inay Oromiya ka mid noqdaan. Soomaali maxaad ku haysataan? Mustafa muxuu inii sameeyey? Maxaad qabsateen? Maxaa ceelbiyooda? Maxaa baraaga? Maxaa horumaro ini dhisiyay? Caafimaad, waxbarasho. Arrinta markii laisla gorfiyey ee la waaya tabartooda intay tahay, yaa wax kasta oo meeshaas horumar ayaa loo ballan qaaday. Haddana bahal lacag oo dhabalah ayaa odayaashii jabasha looga buuxiyey. Kadib odayaasha markay soo noqdeen, shacabkii waxay ka dhaadhiciyeen dhulkan inaan inagu leenahay, maanta laga bilaabana aan Oromiyanahay.
Cidan doon inaan ku biiri karno.
Cidan doonna inaan ku biiri karno. Haddii horumar waxbarasho naloo sameynayo, haddii caafimaad naloo sameynayo, haddii horumar kaleeti iyo ganacsi adduun naloo sameynayo, maxaa naga galay dheheen Soomaaliya? Waana dadkii Soomaaliyeed ee difaaca ku jira, waa dhulkii deeganka Soomaalida laga difaaci jiray. Oromadii waxay samaysay hawshii, odayaashii baa dhaqan geliyey, hirgeliyey ciidamadii Oromiya oo sidood u yaacay, maadaama Liyu Booliska Oromiya aan markii horeba hub laga dhigin oyna ku mid ahayn ba ciidamada hubka laga dhigay oo lalahaa jabhaday la dagaalamayaan, yaa meeshooda fadhiisimo waaweyn ka samaystay.
Ko calankiina waa laga taagay.
Calankiina way ka taageen. Maamul baana lagu dhawaaqayaa saacadaha soo socda. Maamul Oromiya hoos taga oo afka Oromada ku hadla oo Tuli Guuleed xukuma ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa ku xigta Jigjigaa ku xigta oo deegaan ahaan ugu dhow, Qabri Bayax baa ku xigta. Deegaanadaasoo dhan waa la qaadan doonaa. Maalinba taaka sida loo soo wado dhulka waa la qaadan lana qaaday.
Laakiin maya, istaraatiijiyadda hadda jeexan ee dadkaasi waxaa la tilmaamayaa ee laleeyahay waxaan idin siinaynaa horumar ballaadhan, istaraatiijiyad dhaqaalaha loogu bixinayo qaybtan hadda Jigjiga aad uguma soo fool laha, laakiin waxay ku fool leedahay ilaa Awbare ilaa iyo Boorame, wadada ilaa dekada Saylac.
Boorame ilaa dekada Saylac markii la qabsado, Jigjiga markeeda horeba khalkhal ku jirtaba. Hadda Markii laleeyahay hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida hubka ha laga dhigay ama gebi ahaanba hala kala diro, qorshuhu waxa uu yahay inay dhulkan ay ciidamada dowladda Etoobiya noocyadooda kala duwan, boolis federal iyo militariga, ay si toosa u maamulaan xaafadaha iyo wax walba. Markii dhulkaasi ay si rasmi Itoobiyaanka usoo galaan, u degaan, waxaa laga qaadayaa dadka populationka yaa la tirakoobaya. Qowmiyad u badan baa magaalada iskale. Jigjiga qowmiyad u badan baa iska yeelan doonta. Jigjiga dhulkii laga difaacaya haddii lasoo qabsado, tanna wax ka hor istaagaya male.
Laakiin maya, Jigjiga waan garanay, laakiin qorshaha waxaa weeyaan in ma garanaysaa Etoobiya ay danta ay ka leedahay, weliba dowlad deegaanka Oromada loo isticmaalayo, waa in bare la qabsado. Halkaa laamiba hadda shirkad Chinese ayaa isku xidhaysa oo ilaa iyo, ma garanaysaa, laga samaynayo, isku xidhaysa Boorame ilaa iyo dekeda Saylac, oo dee ma garanaysaa la leeyahay waxaan samaynaynaa, hadduu Eebahay kuusama ogol yahay, jid isku xidho oo dhanka ganacsiga. Laakiin ujeedadu waxa weeyaan inay la qabsado dekeda Saylac. Maamulka Somaliland aad bay uga warhayaan oo hadda ka hor bay dacwad u gudbiyeen dalka Ingiriiska oo ay leeyihiin Etoobiya ayaa doonaysa, ma garanaysaa, inay nagu xadgudubto oo dee dhulkanaga ay qabsato. Marka ma is leedahay Etoobiya way u fududaan oo dhulka inay qabsato oo maamulka Somaliland iyo deegaankaas galbeedka inay gacanta ku dhigto, ma is leedahay?
Etoobiya way qabsan, cid ka hor istaagi kartana ma leh. Soomaali maanta inay dhulkeeda difaacato diyaar u hana ma jirto. Etoobiya waxaa ka go-an inay dekado aada u tiro badan oo badaha Soomaaliya ay qabsato oo mid iyo laba iyo saddex toon ahnayn in ay qabsato ayaa u qorshaysan. Abiy hore wuxuu ka yidhi mar uu jaamacad uu ka qaybgalay dhalinyaro arday qalin jebinaysay, marka aad dhammaantiin aadna weydiinaysaan, buu yidhi, shaqaalanimo aadna weydiinaysaan, yaa ka shaqayn doona, buu yidhi, badaha? Ma badba Etoobiya leedahay? Badaha lagu xifaaltamaya ee dhalinyarada leedahay waxbarta si aad badaha uga shaqaysaan waa badaha Soomaaliya. Hadda qorshahan laamigan ay Jayneys ku dhisayaan waa qorshe si weyn looga soo baaraandegay, wuuna socdaa. Maalin dhowna xarag jirkiisa ayaan arkaynaa, ayadoo Oromadu ay dhul weyn oo dhulkaasoo ay qabsatay, wadada weyn ilaa badda Saylac isku xirta ayaan arki doonaa. Qorshaha Oromaduna aad buu uga fog yahay waxa inagu aynu ka hadlayna ee meelahan hoose ah, aad buu uga fog yahay. Soomaaliduna waa dad aad u hurda, mana dhiirana. Maamulka Somalilandna asagu iska badaaba, asagaaba kasii daranba wax walba. Maamulka Somaliland haddii Berberiya Hargeysa lagu qabsado kama hadli karaan. Dhammaantood waxaa looga soo yeedhiyaa Addis Ababa. Kan Addis Ababay hoos tagaan iyo si toosa u hoos tagaan. Marka Saylac iyo laamiyadan iyo waxaan la dhisayo oo Etoobiya fulinaysa, Etoobiya dadka Itoobiyaanka loo dhisaya. Soomaalida waxaa laga weydiinay, Soomaaliduna minority bay ka tahay dhulkan Etoobiya yaa qaadanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay kor u fikiraan baa loo baahan yahay. Maamulka Somaliland waa maamul xor ah, dacwo geyn karaa, dagaal buu yuu iclaamin karaa. Dowladda Etoobiya dagaal toos oo siyaasi inay soo qaado adagtahay. Siyaasiyad way soo qaadi kartaa, lakin dagaal toos oo military ah way adag tahay. Lakin siyaasadahan baa lagu bahdili, lagaga adkaanaya, hanjabaad baa lagu cunaya. See dhul Soomaaliya ilaa Saylac deked ay Etoobiya iskaga samaysan, ayadoo adduunka meel ay xidhiir kala samaysan jirin? Dhulku waa dhul xor ah. Marka xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay. Etoobiya qorsheedu aad buu u badan yahay. Oromiyana loo sameynaya dhulka Oromada, dadka Oromada ayaana loo sameynaya bad ay ayagu yeeshaan, deked ay ayagu yeeshaan, dhul ayaga uu xor oo iyagu ay yeeshaan, oo halkaasi ay ka duulaan si ay badaha Soomaaliya ugu fufaan oo kilalba laga tago. Halkaasaa loo socdaa.
Waa sidaasi, daawadayaal. Bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida laga taagay calanka Oromiya iyo weliba mashxarada alalaaska iyo weliba soo dhoweynta loo sameynayay deegaanka Oromada iyo maamulka cusub ee lagu dhawaaqi doono, barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan oo aan xoga ka raadin doonaa hadduu Rabbi idmo.